Assalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaago shan shaqo oo 2024 wixii maanta ka dambeeyay ay tahay inaadan waqti badan ku luminin, sababtoo ah faa'iidada aad ka heli doontid iyo waqti ay kaa geli doono ayaa aad u kala badan. Dabcan waxaa kaa geli doona waqti aad u fara badan, waxaana ka samayn doontaa faa'iido runtii aad u yar. Marka waxaan rabaa shantan shaqo inaan kula wadaago, laakiin intaan shanta shaqo kula wadaagin waa inaad fahamsan tahay shanta shaqo aan kula wadaagayo qasab ma ahan inaad dhammaantood iska wada daysid. Qaarkood waxaa jirto weli fursad laga samayn karo, laakiin markuu noqon karaan side hustle ama il dhaqaale kaa soo galo aad ka shaqaysan kartid part time ama waqti kooban oo aad isku halayn kartid. Laakiin qaarkood shaqooyin kale ayaa lagu dhex wadi karaa. Sida loogu dhex wadi karana waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan bilow ilaa dhammaad ila daawo. Markii aad dhamaysid kadibna wixii fikira ila soo wadaag insha Allah qaybta commentiga. Saaxiibada channelka, runtii aad aa mahadsan tihiin. Almost hadda waxaan ku soconnaa 100,000 oo subscribe. Ma aha runtii wax fudud, waxay ahayd milestone ama rajo aad in badan sugaynay inaan xilligan soo gaarno channel aqoon looga hadlaayo, horumar looga hadlaayo oo aan looga hadlaynin waxyaabo maalayacni ah, haddana horumarkaan sameynayo muddo aad u kooban. Runtii waxay tusinaysaa saaxiibo wanaagsan inay idinku jiraan. Marka saaxiib, waxaa idin leeyahay aad aa umahadsan tihiin. Almost hadda waa arkaysaan waxaan ku dhownahay 100,000 oo subscribe. Haddii aad adiga ka mid tahay saaxiibada daawada muuqaalada laakiin weli aan ugu soo birin, waxaan ka hadalnaa ganacsiyada online-ka ah. Soo dhawow, ka mid noqo saaxiibada channelka. Aad aa umahadsan tahay. Hagaag, shanta shaqo ee maanta kula wadaagi doono in waqtigooda dhammaaday oo fursadahooda ay aad u sii yaraanayaan wixii ka dambeeya 2024-ka. Qaarkood waxaa laga yaabaa in la yaab ay kugu noqdaan, laakiin wax la yaaba ma jiraan. Waxaa laga yaabaa macluumaadka maanta kula wadaagi doono in aad bilo kadib xaqiiqsatid, laakiin hadda waxaan rabaa inaan in advance aan kuusii dhaho: saaxiib, digtoonow oo isha kuu furnaato. Maanta wixii ka dambeeyana waqti badan hasaga sii luminin. Shaqada koowaad ee aan kaaga digayo inaad waqti badan kusoo lumisid, macnaheedu mana ahan shaqooyinkan weli ma shaqeynayaan, lacag lagama sameynayo ma ahan. Effortiga iyo waqtiga aad gelinaysid iyo faa'iidada aad sameynaysid ay kala badan yihiin. Ganacsigaasi ma aha ganacsi sii socon karo, waxaana habboon inaad iska sii joojisid. Marka shaqooyinka aan kula wadaagi doono haddii aad aragtid, hadhihin ustaadka muxuu sidaan ka wadaa, muxuu sidaan u leeyahay. Sababta aan ku leeyahay waxay tahay shaqooyinkan waxaa jira shaqooyin kaloo ka fiican oo aad waqtigaada gelin kartid, waqti yar aad gelinaysid, lacag intaas ka badan aad ka samayn kartid. Shaqada ugu horreysay aan isleeyahay 2024 waxaa la gaaray wixii hadda ka dambeeya inaan waqti badan lagu soo luminin muddana dabcan aan isleeyahay 2023 xataa almost video aan kale inala soo wada way fiicneed, waa affiliate marketing. Waxaa jiray muuqaalo badan aan uga sheekeyn jiray affiliate marketing in lacag laga samayn karo, laakiin 2024 oo hadda la joogo, adigoo Soomaaliya joogo, tartanka suuqa ka jira iyo dabcan waqtiga kaa galaya inaad affiliate market ka shaqaysid runtii aad ay u kala badan yihiin. Marka haddii aad ahayd dadka affiliate marketing qaleel ah ka shaqeeyo oo intay product soo qaadaan xayeysiin u sameyn jiray, promotion u sameyn jiray, kadibna haddii alaabtaas la gato commission ugu soo dhici jiray, haddii aad ahayd saaxiibada sidaas u shaqaysto, saaxiib, waxaan ku leeyahay affiliate marketing waxaa dabcan la jooga xilligii aad ka fikri lahayd inaad wax kale ku bedelato. Dabcan way jiraan weli qaabab kale oo affiliate marketing lacag looga sameyn karo. Tusaale oo kale hadda fiiri, anigoo kale waxaan ka hadlaa fursadaha online-ka. Waxaan awood u leeyahay productyada aan isleeyahay way fiican yihiin inaan kuu recommend gareeyo oo aan ku dhaho kuwan kuwan way fiican yihiin, kuwan iibso, kuwan kuwan iibso. Tusaale kale waxaan review ku sameyn karaa laptop oo kale, laptopkan dalbo, haddii aad dalbato lacag ka sameyn karaa. Marka hadda waxaan ku leeyahay saaxiib, affiliate marketing tartankii oo badan darteed iyo dabcan waqtiga iyo qarashka aad gelinaysa, sababtoo ah markaa xayeysiinaysa lacaga ku bixinaysaa. Marka labadaas loo fiiriyo, waqtiga iyo qarashka marka loo fiiriyo, waxaan ku leeyahay affiliate marketing aniga ahaan gacanaa ka taagay. Waxaan isleeyahay 2024 wixii ka dambeeyo waqti badan kuma sii lumin karo. Marka adigana dabcan qasama inaad iska joojisid, laakiin ka fikir wixii aad ka samaynaysid iyo wax kaa gelayo aad u kala badan yihiin. Qodobka labaad ee rabaa maanta inaan idinla wadaago ee muhiim ay tahay in wixii maanta ka dambeeya aad ka fiirsato waa drop shipping. Drop shipping sidaa ogtihiin ba aniga channelkan ugama hadlo marar badan. Dabcan qaarkood su'aalay comment igu soo weydiiyey xataa waa u sheega, waxaan ku dhahaa drop shipping aniga dadka taageersan miihi. Sababta aan u taageersanaa waayena wax kale ma ahan, drop shipping wuxuu ka hor imaanayaa diinta Islaamka. Diinta Islaamka sidee uga hor imaanayaa? Haddii aan ku fasiran waqti badan ay qaadanaysaa, laakiin intiina diinta si fiican u taqaano ee si fiican u fahamsan kitaabul beec iyo maaragtay sida wax loo kala iibsado, waxaad ogtihiin markii aad wax iibinaysid ama aad ka ganacsanaysid waa inay milkiyadaada ku jiraan. Drop shipping dhibaatada uu leeyahay marka waxa waaye waxaad online ku iibinaysaa oo aad furatay dukaan online aad furatay, website aad furatay, kadibna waxaa leedahay waxaa iibinayaa mobile, waxaa iibinaya waxsaas, waxaa iibinaya dhar, waxaas adiga ay iibinaysid gacantaada kuma jiraan oo baqaarkaada kuguma jiraan. Waa wax hadda marka lagaa dalbado aad kasii dalbaysid company aad contract kula jirtid oo shaygaas ku design gareeyey oo ku diyaarsan designkiisii. Laakiin haddii 10 xabo lagaa soo dalbado, waxaa leedahay 10kii xabo diyaari, kadibna waxaa u diraysaa adresska loo diraayo, kadibna isagaa diyaari. Marka alaabta diritaankeeda, diyaarinteeda, qualitygeeda, wixeedii oo dhan companyga iskale, company adiga contract idinka dhexeeyo. Marka haddii macmiilkii oo kale alaabta sidii uu rabay ay noqon weyso oo kale iyo maaragtay waxaasoo dhan adaa mas'uulka ah, sababtoo adigu qofkan wax kaa iibsaday, companygan adaa mas'uulka ah. Marka dropshipping caqabadaha ku leeyahay waxa waaye inaad customer hesho ayaa horta runtii marka hore aad u adag. Haddii customer aa hesho xataa quality ilaalintiisa wax kale u baahan. Dropshippingna lacag waa laga sameeya, lacag lagama sameeyo kuma dhahayay.
Laakiin dropshipping 2024 haddeertaan la joogo kugulama talinayo, sababta qaabab kaloo ka fiican oo ka fudud oo lacago badan laga samayn karo ayaa hadda jira. Waana inaa ogaataa mar walba technology-ga fursado cusub ay keenaysaa, yacni mar walbana fursado hore u jiray ayay wax weyn ka bedelaysaa. Qodobka saddexaad ee aan ka hadli doono waxaa laga yaabaa inay surprise ama layaab idinku noqoto, laakiin waa qodob runtii aad u muhiima. Qodobkan wuxuu leeyahay dabcan 1xBet. Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed 2023 ilaa 2022, 2021, saddexdii sane lasoo dhaafay, waxaa si xooga ugu soo faafay applicationada loo yaqaano gamblingka ama applicationada loo yaqaano bettingka. Yacni waa qamaar, qamaarkii oo casri ah oo application ah oo dabcan lacagtaadii caadiga aad ku shubanaysid, kadibna aad qof sarifa lacag intaa u dirto lacag kugu soo shubaayo, kadibna meeshii aad maaragtay casino ka ciyaarayso ama kubadaha caalamka laga dheela aad saadaalinaysid. Barnaamijkaas ayaa loo yaqaanaa 1xBet. Keligiis maahan, kuwo badanaa jiro, Line Bet kuwa laha jiro, kuwo badanaa jiro adduunka, Betway aa jiro, Bet365 aa jiro oo Premier League runtii marar badan garoomadooda lagu dhex arko ciyaaraha xitaa sponsor gareeyo. Xitaa lama ogolo Play Storeka iyo App Storeka in lasoo geliyo, xataa lama ogolo. Xitaa marka wax aysan gaaladii ogoleyn oo Play Storeka aan la ogoleyn, in adiga aad lacagtaada ku khasaarisid wax macquul gala maaha. Qaacidada ay ku shaqeeyaan shirkadahaas ee betka ama shirkadaha betting ka shaqeeyana waxa waaye lacagta ay qabtaan 30% inay khasaaraan, 70% iyaga ay qaataan oo faa'iido ay sameeyaan. Waana wax programmed ah, waana wax maaragtay laga soo shaqeeyay, dad khubaro ay ka soo shaqeeyeen, waqti badan ay geliyeen. Marka company inuu lacag khasaariyo diyaar u ah ma ahan. Haddii qof si kasta kugu xaysiiyo 1xBet oo ku dhaho kii hore iska tira, kan isticmaal, promo code uu kuu sheego, ogow qofkaasi wuxuu kaa sameynayaa faa'iido, sababtoo qof kastoo promo codekiisa isticmaalo isaga wuxuu helayaa lacag faa'iido ah. Marka isagoo hunguri raadinaya, mararka qaarkood waxay kiraysanayaan dad caan ah oo la yaqaano oo lagu kalsoonaa karo oo bulshada ay taqaano oo social media caan ka ah ayay lacag yar siinayaan. Kadibna waxay ku leeyihiin $100,000 ka faa'iiday, $50,000 ka faa'iiday, promo code-kan isticmaal, khasaarada ma arag. Waxaas waa sheeko. Please, waxaan idinka codsanayaa barnaamijka 1xBet qofka xayeysiin haddaa aragtiin inaad ka fogaataan, qofkaasna uga digtaan, dhalinyarada Soomaaliyeedna runtii ay ogaadaan. Dhalinyaro keliya maa, xitaa marka xaqiiqada laga hadlo, 1xBet bulshada qeybteeda aqoonta badan aan lahayn oo dhan wada isticmaaleen, oo aan rabin hadda inaan wada magacaabo, laakiin xitaa amniga dalka ayuu saameyn ama halis khatar weyn ku yeeshay barnaamijkaas. Marka waxaa fiican in runtii 1xBet aad looga taxadiro oo dadka iska joojiyaan. 2024 marka saddexdaas haddaan kasoo hadalnay, waxaa rabaa laba program oo kale inaan kugu daro, laakiin afeef. Qofka waxaa la yidhi ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Warka aan kuu sheegayo bilow ilaa dhamaad waa inaad fahantaa. Warkayga qayb kamid ah haddii aad fahmi weydo ama qayb kamid ah haddaad keliya fahantid, waa problem. Saddexda barnaamij aan kuu sheegay, 1xBet hadda ujeednaaba inuu yahay wax aad u xun. Drop shipping diinta Islaamka, haddii aad tahay qof diintiisa ilaashanayo, drop shipping diinta Islaamka kuma fiicno. Sidoo kalena dabcan dhaqaale ahaan marka loo fiirshana waa suuq competition badan ka jiro, lacag badanna dabcan aan laga sameyn karin. Affiliate marketing runtii programkaas qaabka hadda uu shaqey, qaabka hore loo shaqeyn jiray haddaa u shaqeynaysid, dabcan lacag badan kama sameyn kartid. Laakiin qaabo kale waxaa jiro technologyga maanta la isticmaalayo oo tusaaloo kale in lala isticmaalo social media platforms, in la sameeyo, waqti la gelsho, macaamiil la sameeyo, kadibna looga dhex faa'iidaysto. Oo qofka hadafka ugu weyn oo uu sameynayo barnaamijkan YouTube ama TikTok ama social media ama Facebook markuu sameysanayo, hadafka uu sameynayo waxa waaye inuu program gaar ah uu dadkii la wadaago, dadkii markay macluumaadkiisa ay ka helaan ay kusoo xirmaan, oo maalin walba oo video soo gasho TikTok oo maalin walba soo gasho YouTube-ka iyo Facebooka, kadib markay dadkii ku xirmaan kadib inuu affiliate marketing ahaan uga faa'iidaysto. Taasna waxay qaadanaysaa waqti fara badan oo waxaan isleeyahay inaa industrigaas dhisto waxay kaa qaadanaysaa time fara badan. Ganacsiga afraad ee aan isleeyahay 2024 wixii maanta ka dambeeya online business ahaan waqtiga kaa gelaya iyo faa'iidada kaa soo gelayso way kala badan yihiin, waxa waaye blogging. Blogging waxaa ka mid yahay qaababka ugu fiican ee Soomaalida ay kula talin jiray marar badan inay ku shaqaysan karaan, laakiin 2024 wixii maanta ka dambeeya waqtigaaga iyo blogging aad ay u kala qaalisan yihiin. Sababta blogging markaad samaynaysid waa run lacag badan laguma bilaabaayo. Website yaraa samaysanaysaa, waxaa ku samaysan kartaa asigoo dhan ba lacag yar oo $50 camala. Kadib markaad samaysatid waxaa ku qoraysaa artikalo, qoraallo fara badan kusoo qoraysaa, kadibna qof kastoo qoraalkaas akhrista xayeysiiska ku saara website-ka ayaa lacag ka samaynaysaa. Bloggan sheekadiisuna marka lasoo koobo waa intaas. Laakiin ani haddii aan ku dhaho ka waran 2011-kii anigoo dhalinyaro ah, yacni shaqadii ugu horreysay ee side hustle ahaan anigoo shaqaysanaya shaqo kale lacag igu soo gasho, weliba aad u dhalinyar, yacni waxay ahayd blogging. Laakiin blogging waxaa iska daayay 2015-kii runtii, xilligaas oo shirkadda Google ay joojisay yacni luqadda Soomaaliga marka qoraal ahaan la sameynaayo inaan lacag badan laga sameyn karin. Marka Englishka focus gareynayeen, Englishka xataa wadamada laga akhrisanaya ku xiran tahay. Haddii Soomaaliya kale dad badan ka akhristaan, lacag badan kama sameynaysa. Xilligaas runtii iska joojiyey. Wixii markaa ka dambeeyey marka dad badan iska daayay runtii. Kadib dadka qaarkood waxay soo wareegeen YouTube-ka. Ganacsiga kale ee 2024 maanta wixii ka dambeeya isleeyahay waqti badan ha isaga sii luminin waa barnaamijka loo yaqaano forex. Forex, yes, ha 2024. Sababta aan ku leeyahay wax kale maahan, maalin kasta waxaan arkaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka cabanaya inay forex lacag ku khasaareen.
Forex waa wax shaqeeyo oo jiro, kuma lihi wax shaqeeyo maahan, waa barnaamij jiro oo shaqeeyo. Haddii marka adiga aad leedahay istaraatiijiya saxa, haddii aqoonta aad leedahay, waa ku shaqaysan kartaa. Laakiin dadkii aqoonta lahaa ayaa mararka qaarkood loo sameynayo oo khasaare gelaya. Marka haddii adiga aadan ahayn qof dabcan waqti ugu yaraan hal sano ama 2 sano gelin karo forex si uga shaqeyso, haddii aadan ahayn, dabcan waxaan kugula talinayaa inaad fursadaha kale online lacag si fudud looga sameyn karo inaad xoogga saartid. Haddii marka adiga forex hadda aad bilaabi lahayd ama haddii aad meel la xamarsiinayso ay kugu adkeyd, 2024 shaqooyin ka fudud oo lacag ka samayn kartid 3 bil gudaheed ayaa heli kartaa. Marka forex kugulama talinayo. Talooyinka maanta halkaan kusoo wadaagayo waa talooyinkii aniga aan siin lahaa wiilkayga oo 18 jir ah oo maanta i weydiin lahaa: "Aabba, xagee wax ka bilaaba?" Wiilkaaga dabcan markuu bilaabayo jaamacadda ee heer jaamacadda uu soo gaaro, waxaa fiican inaad fursadaha online wax ka bartid. Marka haddii maanta wiilkayga uu weydiin lahaa, talooyinka aan siin lahaa waa shantan tale aan kula soo wadaagay. Shantan talo marka adiga waa igu waafaqi kartaa, waa igu diidi kartaa, qasama inaan isku waafaqno, laakiin waxaan isleeyahay haddii aad si sax u raacdid wax badan ay ka faa'iidi kartaa. Marka maadaama mawaadiicda maanta aan kula wadaagay runtii mawaadiic very sensitive yihiin, dadka qaarkood is dhihi karaan: "Ustaadka muxuu ka wadaa? Haddii intaan baa lacag laga sameyn, maxaa lacag laga sameyn karaa?" Waxaan kugula talin lahaa inaad soo daawatid muuqaalkan oo dabcan aan uga soo hadlay shan shaqo oo fudud oo lacag si fudud looga sameyn karo 2024. Anigana aan aaminsanahay in dabcan dadka dhalinyarada lacag ka sameyn karaan, anigana aan ka sameeyo. Haddii aad mamarsii ka dhigan lahayd Soomaaliya joogaa, wadankan ma horumarsano, saan waaye, waa haddaa mamarsii ka dhigan lahaydna, dabcan adduunkan nin dan leh ma daalo. Waa inaad si kastoo caqabadaas ku xallin kartaa xallisid. Sideedana waxaa ogaataa qof kasta oo adduunka wax isku dayo, dadka ma wada guuleystaan. Qaaraa guuleysto, qaarna nolosha yacni way ku guuldareystaan. Marka adiga qof guuldareystay ama qof isku dayi waaye ee commenti oo niyadjaba soo qoray, waxba waqti isaga luminin. Focus garay dantaada iyo waxa aad u baahan tahay, adigaa yaqaano. Sababtaa guusha markaa gaarto, dadka oo dhan ma wada guuleysanayaan, dad badan kuu sacbinaya. Marka dadka ka mid noqon lahaa dadkii kuu sacbin lahaa iyaysan kuma jibinin. Hore u soco, dadaalka samee insha Allah. Waana mar kastoo aad dadaal sameyso, isku samaysana, waa inaad guuleysato, alxamdulilah, ama inaad guuldareysato oo aad kufto, kadibna insha Allah khibrad ay ku noqoto oo next time adigoo intii ka adag aad soo laabatid. Marka saaxiib yaal, maanta shantaas barnaamij aan idinla wadaagay. Waxaan gabagabadii ku xusuusin, haddii aad muuqaalka like saarin, saaxiib, like iska bixi, sababtaa waxay kuu dhiirigelinaysaa inaan muuqaalkan oo kale macluumaad oo waqti idinla soo geliyo, idinla soo wadaago. Sidoo kalena haddii aad nagu cusubta, weli nagu soo birin, saaxiib, ha ilaawin inaad subscribe saartid YouTube-keena. Intayna markale kulmayna, waa walaalkii Cabdishakuur oo idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.